Nin fanaan ah oo markaasi ka toobad keenay lacagtuu fanaannimada ka helay, masjid ma ku dhisan karaa lacagtaasi? Muxuu ahaa, xaaraan sameeyaa lacagtaas?
Alxamdulilah, masaladu laba qaybood wey. Qayb ma xaaraan baa wey, qaybna masaajid ma lagu dhisi karaa wey. Masaladooda xaaraantinimada, wixii uu shaqaystay isagoon ogeyn shaqadan xaraam inay tahay, xalaal wey. Wixii uu ka shaqaystay isagoo og xaaraan inay tahayna xaaraan wey. Shaqooyinka sidaasoo kaleeta iyo makaasibta dadku ay ka shaqeeyaan, wixii biduuni cilmin bitaxriimi, xaaraantinimada inuusan ogeyn kaga dhacay, markuu ogaado baa laleeyahay waxaa faraha ka qaad. Laakiin wixii isagoo og xaaraam inay tahay, muslimna uu yahay, uu ka shaqeeyey, xoolahoodu xaaraan wey. Taasi waa qaybta koowaad. Qaybta xaaraanta, ama hadday wada xaaraan noqdeenoo wada ogaa, ama qaybuu ogaa ay jirtoo xaaraan ahayd, masaajid ma ku dhisi karaa? Su-aasha labaad taa wayaan u malaynaya. Masale fuqahadu isku hayaan. Cindanaa macaashir ashaaficiyati, nacam, way bannaanta. Anaga shaaficiya haddaanayo bannaanta, sababtoo ah xoolaha xaaraamta waa in la isdhaafiyaa, waana in lagu bixiyaa masaarif caama iyo masaalixda guud. Masaajiddu masaalixdaasay ka mid tahay. Saa darteed xoolahan xaaraamtae la isdhaafinayo, markii masaalixda iyo danaha guud lagu bixinayo, danaha guud xaaraan kuma aha, oo meeshii xaq ahayd ee lagu bixin lahaa. Walihaadaa masjidka ku bixintiisu xaaraan kuma aha. Culamada qaar baa waxoogay culays iyo ciriiri ka dareemayo, waxaan waa cibaadiya salaadiiye, meelaha musqulaha iyo waraaqaha musqulaha iyo hala geliye yidhi, ama masaajida ha laga daayo. Waxayna waxoogay yar dugsadeen qowluhu calayhi salaatu wasalaam, in Allaha tacaala ayibun walaa yaqbalu ilaa ayiban. Laakiin aniga madhabka fuqahadeena shaaficiyadu ay qabaan baa raajix ilaah in asalka ibaaxadaa tahay, masaarifteedana iyo meesha loogu talagalay ha lagu bixiye la yidhina xaaraam kuma. Wabilahi towfiiq.